Tababarin muddaaba loo uga socday ardayda jaamacadda Nugaal. 17 arday oo ka mid ah ardayda jaamacadda Nugaal ee kuliyadaha ugu sarreeyay ka soo baxay ayaa maanta loo soo gebagabeeyey kulankan oo lagu lafagurayay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa iyo weliba xirfado kala duwan loogu bari lahaa ardayda jaamacadda Nugaal. Waxaana ka soo qayb galay kulankaasi gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Nugaal iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda IOM iyo weliba ardaydii kulankaasi loo soo xidhayey. Kulankan ayaa lagu lafagurayay muddadii uu socday sidii shaqo abuur iyo weliba xirfado kala duwan loogu samayn lahaa ardayda jaamacadda Nugaal. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Nugaal oo inay ardaydu aqoontooda ku dabaqaan aqoontii ay ka barteen tababarkan muddadii uu socday.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay-adda IOM iyo facilitatorskeeda oo mashruucan iyagu fulinayay, ardaydana u gudbinayay. Waxaan u mahadnaqayaa organizationskii ama institutionskii ogolaaday ardaydu inay tababarka ku qaataan xilliyada ay muddada ay maaragtay u qorshaysay IOM, si ay xirfadooda ay ugu practice gareeyaan oo ay meeshaas ugu fuliyeen, annagoo ka rajaynayna in ay shaqo rasmiyana siin doonaan, maadaama ay aqoontii loo baahnaana marka hore jaamacadda ka soo qaateen, waxyaabihii shaqada la xidhiidhina hadeer loogu daray, iyaguna ay muujin doonaan performance keeni karaya in institutionska ay ka howlgaleen ay sidooda u hantaan oo u qabsadaan oo u shaqaan.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay mid ka mid a ardaydii tababarkuu socday oo ka warramay oo sheegay inay ka arday ahaan ka faa'iideen muddadii uu socday tababarkani. Tababarkan ayaa noociisu markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Laascanood, kaas ay soo qaban qaabisay hay-adda IOM. Waxaana gebagabadii kulankaasi 17-kii arday lagu guddoonsiiyey shahaadooyin loogu tala gashay hay-addii soo qaban qaabisay kulankaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.